Shirkii afraad ee wasiirada dastuurka ee maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo. Sidoo warbixinta warkaasi inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo Somali Cable Baydhabo uga soo warama.
Magaalada Baydhabo saaka waxaa ka furmay shirweynihii looga hadlayay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, kaasoo ay hogaaminaysay Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaana shirkaasi ka qayb galay wasiirada dastuurka maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah ururada bulshada iyo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Shirka ayaana socon doona muddo 2 cisho ah, kaasoo intuu socdo looga hadli doono dhammaystirka dastuurka qabi-qoraalka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi ugu horeyntii daahfuray kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay.
Insha Allahu tacaala, sidii usu wasiirka usu sheegay, wali rajeyne tuulo ilaa i degmo ilaa i meel walba ini la deersiiyey dastuurka arrimooshay, dadkana fikrisho ku dhiibidaan. Insha Allahu tacaala, talada inka badan oo laisla qaadoon lahakanaga bulshada, insha Allahu tacaala, taasa rajeeyana. Keliya wali aan isiin kasurmayni ana shirka siin furo, wali muhiimad ay wali lagu wada hadlaa oo siin wadada doontaan shirkii kanoon nin furinya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shirkan oo ah kii afraad oo ay isugu yimaadaan wasiirada dastuurka dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ka jira dalka Soomaaliya ayaa muhiimadda intuu soconayo waxaa ka hadlay wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Dastuurka dadki iska lahaa, real iska lahaa, hala gaarsiiyo, oo ah degmooyinka hala gaarsiiyo, because haddii aad aan magaalooyinka ku hayno keliya, dad yaraa keliya ka faa'iidaysanayo, aan ogaanayo waxa meesha ka socda. Ujeeddada loogu talagalayna waxaa waye dastuurka waa heshiis bulsho. Waayo bulshada badidakeeda waxay ku nooshaa degmooyinka ku noosha, ma ku noolo caasimadaha, ma ku noolo. Marka degmooyinka inaan gaarsiino maanta iyo berrito, annagoo ka hadlayno wixii aan soo marnay, wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconno. Waxa ugu weyn kale aan rabno inaan isla afgaranno waxa waaye habkee ku gaarsiinaa degmooyinka, yaana gaarsiin karo degmooyinka.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Soomaali.